Laba ma aha Soomaalidu, ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto iyo hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalaa lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Wax kalaa meesha yaalla. Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba yaa Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka heda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenna iyo waa ehelkeena. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya. Dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynayaa, xaggee ku qoranta horta? Ma saasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano. Haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajaynayna Ilaahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinkay idin saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbin ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayona, dee awalba taladeenna waa haysay. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisannay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha? Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha.
Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baan ahay. Xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixinno. Waxaan rabay haddii Ilaahaynu oon rabaa halka uu hadalkay ugu dambeeya inaan maanta halka uga mahadnaqo dhallinyarada geesiyaasha ee ciidamada Puntland ee runtii difaaca ku jirta, ee duruufaha adag ku shaqeynaya, ee u taagan dadkooda inay sharaf ku noolaadaan. Waa ku mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u boogadhayo, inta hadda ku howlanna Ilaahay ha u fududeeyo. Annaga haddaan nahay xukuumadda iyo dowladda iyo hadday shacabku yihiinna, ciidanka oo ah cidda u xilsaaran fulinta awaamiirta amniga ah inaan gacan ku siinaa la rabo. Wax kastoo annaga nala gudbo, dowladdu waxay siisay priority koowaad iyo labaad iyo saddexaad, wayna sii wadaysaa haddii Ilaahay. Calmadow insha Allah dhowaan iyadana in loo hoydo oo la seexdaan rajaynaya haddii Ilaahay way ku jirtaa. Inta hadafka iyo yoolka howlgalkani wuxuu ahaa inta dad argagixiso ah oo qaanuunka Puntland ka soo horjeeda ay meel joogto inuu dagaalkan joogsan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu waktigu nagu dheeraan oo een waxa kaleeto oo aan sheegayno hadda horumarka aan qabsanno, taasna aan si dhaqsa ah uga soo dhammaano. Marxaladdan soo socota waynu isqaybin doonnaa haddii Ilaahay. Marxalad adag baa Soomaaliya iyo Geeska Afrika ku soo biirtay. Marxalad degenaansho la'aan gobol ah baa soo socota. Marxalad siyaasadaha Soomaaliya isrogayaan baa socota. Puntland waxay awood u leedahay iyadoo buuraha saaran inay danaheeda kaleeto iyo arrimaheedana maamulto, waxba ka khaldami maayaan. Sanadkii Puntland ay dagaalka ku jirtay, jidadku waa socdeen, caafimaadka waa laga shaqaynayey, waxbarashada waa laga shaqaynayey, horumarka kale waa socday, dadka shaqooyinkooda u kala hayeen, dhallinyarada iskuulaadkooda bay aadayeen, dadka markaa shaqada amniga aan ku jiray waxay daawanayeen guulaha laga gaarayay, ku farxayeen, dowrkooday qaadanayeen, qof walba kaalintiisa ayuu si dabiici u qaadanayay. Runtii waa mucjisooyinka soo kordhay oo dowlado naga waaweyn baa dagaal markay sanad ku jiraan isku kala daata, laakiin shacabka reer Puntland waxay muujiyeen wax ka duwan waxaas. Aniga waxay i tahay sharaf, dadkaygana waxay u tahay sharaf. Dadkii inaga tegayna markay arkeen guulahaas waa soo socdaan hadda. Waxa hadda ay Cimaad guryaha u bilowday oo xagga u bilowday, waxay geediga soo socday og tahay, meelo kalena waa ka socdaan.